Lase cirbadda fiiri.
Odayaa dhalay.
Cirbadda fiiri, ikaadi, cirbadda fiiriya, cirbadda communityda nala joogto iyaga cirbadda maxay wax ugu dhibi weyse? Hadda ma ka hadlaya xataa cadaanka ya cadaanka, because waxaa laga yaabaa in la dhaho genetiga wadankooda ayaa laga yaabaa in uu caawiyo iyo climateka. Okay, waxaan ka hadlayaa dadka yimid oo Hunuudda ka mid tahay, ileen Afrikaan kalaa yimid oo Ethiopian ka mid yahay, Eritrean ka mid yahay, nala mid maaha miya anaga? Ma imaadeen, muxuu ahaaye, South America may ka imaadeen?
Laakiin Abujano, Abudujano, maxaa Soomaaliya markii la joogo ma jirin waxaase. Soomaaliya ani ma aana arag deriska meel kasto ilma oo caadiya iska dhalan jira, laakiin banaanka waxa ugu wacan saa sheegtay fitamiin la'aanta inay tahay waa dhici kartaa, maxaa yeelay wadankeena waxaa waaye qudaarta iyo waxa ka baxaa fitamiinka ku jira.
Ma saameynin, ma saameynin, ma saameynin. Not even 1% community aan sheegin, they don't even have a 1%. I challenge you.
I know That waxay cunaan xataa
War maxaa waa nio dadkaan isdhegayn xoogaa waa habaysan yihiin ab dagaal ku jiray. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaan ma difaaci kartid, waxaa difaaci karin isku day inaad difaacdo. This is macnaha waa wax oo statistic ah waa yaallo waaye. America iyo Canada iyo all Europe buu yaalaa. Waxaan maxaa kartaa Soomaaliya yaallaa.
Kulligooda waxay arkeen cirbadda waaye, cirbadda waaye, cirbadda waaye
Xagga okay, Soomaaliya yaallaa hadda. Soomaaliya yaallaa, maxaa ka samaynaya? Soomaaliya yaallaa, maxaa ka samaynaya? Wax ka dhan marka Soomaaliya yaallaa.
Haa, taasaa dhib hadduu Soomaaliya
Cirbad cirbad miya? Soomaaliya yaallaa.
Cirbaddaa marmarsii waa weligeeda la isku duri jiray.
Autismki maxay leeyihiin Soomaaliya mataqaanaa? Qalqaali way leeyihiin. Canug waa qalqaali baa iga ah. Quraan baa saaraya, waa inaan quraan saara. Canug waa celi la ahay, waa canug xanuunsan oo u baahan Kaalmo u baahan waayo.
So true.
Ama intay qabatay waxay ku xiraysaa xarig iyo silsilad.
Oh.
Dee meel walbuu ka dhacayaa bay ku leedahay oo wuxuu fuulayaa xagga oo kan buu fuulayaa oo kan buu fuulayaa bay ku leedahay.
Fitamiin la'aantaa keenayso cunuga marka
Marka aabbaha inuu lahaayna waa diidan tahay, dhibkaasaa jiro.
Aabbayaa ka hadlaya, aabbo horaa la cunee.
Mala cun.
Aan ooyay, albaabka ii xir.
Horta waa runtaayo, aabba horta badanaa 89% ee waxaan ilmaha waxaan ku korinay aabba la'aan. Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa kori ku dhahay?
Laakiin Waxa waaye ya.
Waxaa idin weydiinaya, yaa kori idin dhahay? Haddii la kala tago maa faraha ka saarti ilmaha oo nin kala raadsatid, noolaatid, raacaysatid?
Waa kaas oo xabadkaas u saartid.
Adduunkaa ka shaqaysid. Ma ama fiiri, ma college, jaamaca intee aada, keri fiican dhisatid, hadhow waa usoo noqon kartaa xataa. Adigoo isku totoosneen oo baaba'san oo xataa luqadii aqoonin, maxaa keenaya inaad isku tuurto macnaha maaragtay badweyntan iyo rafaadkan? Ma xoogaa dhaadid yaa waa tegaa ah. War waxaas ma jiraan, qabo lugta ugu xir.
Ah, haddaad tegayso hore u qaado haddaba gabdhow maqla.
Ha haayo. Ha haayo.
Haddaad tegayso hore u sii wada ilmahan
Ilaah baan kugu dhaarshee, Ilaah baan kugu dhaarshee, adduun baa soo nooleede, ma aabba baa dhahaya may ma haynaya ilmahan aniga?
May, ma dhahay, wuu qaadaa, wuu qaadaa.
Hadday dhahdo hooyadii, "Waryaa, qabo ilmaha, adaa dhalee," waan naqaanaa marka aad soo jeestiin mogta. Mar kale maxaa dhahdi mataqaanaa? "Abuu, anaa dhalay ilmaha," oo isxijinayno. "Anaa dhalay." Islaak iyada le inay abuurtay, inay dhashay, inay dhigtay, waxa dhan all about iyada le waayo. Waa markay rabto inay isxijiso, markay rabto inay kugu soo tuurtana waxay ku leedahay, "Waryaa, adaa dhalay, adaa dhalay," ku leedahay, "adaa dhalay." Iyadaba inay meesha ku jirto dhan waa iska saaraya, fiiri.
Dhibka jira makuu sheegaa, Abudijaana?
Leedahay.
Hal mar makula hadli karaa? Dhibka communitygeena haysta waxaa waaye ma ka fikiraan ilmahooda, ma ka fikiraan. Waxay ka fikiraan ninka bes mise naagta bes. Soomaalida sida u badan yihiin caruurta dhan hotar mindsetkooda maba ku jirtabo. That's the problem oo waxa keenaysa caruurta in laga fikiro.
Waana midda xalan ka hadlaya. Waxaa maxaa leeyahay mataqaanaa? Who has the priority? Yaa la siinaa priority-ga? Ma ilmaha mase hooyada?
Caawa waxaa dhan waxay ku dagaalamaan hooyada.
Ilmaha
Ana waxaan dhahay no, ilmaha priority leh.
No, Priority waa ilmahaada. Soomaalida ilmaha waa iska dhalaan, laakiin xaquuq ma ku haystaan.
Aniga iyo adiga waa kala tegi karnaa, we are adults. Fiiriya, aniga adiga waa kala tegi karnaa, we are adults.
Yes, ilmahaas iskula korsan lahaydeen waa inaad taqaanaa.
Laakiin ilmaha ayaa priority iska leh. Marka markaan wada hadlayno, markaan wada hadlayno, fiiri, markaan wada hadlayno waa inaad ka saartaa attitude-kaaga
Aniga waxaa kula talinayaa dhalinta.
Adiga.
iyo eegadaada waa ka saaray meesha.
Ani maanta wax kasta kuuqa waa inaan ku hilmaami karaa cunugayga.
Waxaa miis waxaa miis waxaa miis Waxaa miiska imaanee adoo ilmaha u hadlaayo oo naftaada kasoo tegey.
Sax sax, marka ilmahaasaa idinka dhexeeya, waa runtaa.
Wallaahi Joe, Walaalo.
Ma ogolo. Way ku imaanee attitude-kii aa kaga tagtay oo aa kaga carartay bay kula imaanee. Markaasa waxaa leedahay ilmaha iyo adigaba taga.
Ha, markay waxay soo dhex gashay, kusoo dhex walaaqeeno wixii adiga iyo iida idinka dhex
May idaas dhex gelinayso, waxay rabtaa ilmi inay kasoo hormartaba. Naaheedha, adiga waa lagaa tegey. It's over, it's over, move on, it's over.
Jaceylku waa dhammaadaa, noloshu way dhammaataa,
Ha, iidana way kaa
Relationshipkii oo ninkii naagta wuu dhammaaday.
laakiin caruurtiina ka fikira.
Aniga ima maamuli kartid, aniga wax ima sheegi kartid. Ilmaha arrintooda laga hadlaa, ilmaha arrintooda u hadal. Marka u hadlaysidna isjilci, because I am not your husband anymore. You have to realize. Don't act I'm your husband.
Ha, ee taas camal
Jaahilnimada ugu weyn oo kaloona haysatana waxaa waaye hooyooyinka Soomaalida ay Hal mar.
Waxaan rabaa inaa ilmaha igala hadashaan. Ku soco.
Hal mar ee kula hadlo, jaahilnimada kale ugu weyn oon haysatana waxaa waayaan waa inaa iska dhaaftaan qofka. Haddaa kala tagteen oo kala dhamaateen, ha u isticmaala cunugaas as a weapon, ha u isticmaala cunugaas sida hub oo kale. Waa cunuga waa inaa ogaataa aabihiis xaquu kugu leeyahay. Cunuga hadhow beritol aabaha intoo jira haduu ku dhaho adoo hadhow ku naca wuu kugu soo jeesana. Cunuga he's not bastard, odayaa kaa dhalay, ninaa kaa dhalay. So you have to cunuga iyo aabihiis waa inaa isbartaa. Co-parenting waa inaa ku dadaashaan, sababtoo ah ilmaha Soomaalida, dhalinta Soomaalida 80% waxay ugu jiraan ee wax u qabsanan wiilasha. Wiil hadduu ku jiro aa weli ugu daran cunugaas hadhow nolol fiican maska soo saari karo. Nolol meesha hooyo kaligeed oo arkaya aabihiisa aawa, hadhow asina wuxuu ku fikiraa sida hooyadiis oo kale ee ahayd inuu nolosha u wada camal.
Okay, su-aalaha haystaa ani marka.
Yes.
Jojo.
Co-parenting.
Jojo.
Ogolaada gabdho.
Co-parenting maba ku jiriyo, macnaha listiga co-parent waxa la yidhahda maba jira, mogtaadi.
Ma jira, laakiin waa in la wacyigeliyaa, waa in loo sheegaa dhalinta waxa 80 century anaga ma joogno. Waxaa in laga bedelaa maskaxdooda. Wallaahi gabdho yaryar oo xataa oo hadda dhalinyaro oo sida anagoo kale eh aa weli mindsetkaas haysta: cunuga anaa dhalay, this is my baby. This is not your baby, kaligaa maaha, adig kaligaa ma iska dhalin.
Maya, horta ani ma hadlaa hadda, ma hadlaa, wax yar ma hadlaa.
Kusax, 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 this is my baby.
Ninka iyo naagta maaragtay, labadooda markay ilmo isu dhalaan ay kala tagaan, horta qof baa qofka kala nacay, sax, oo yiri iga tag, kuma rabo.
Waa la isnacaa, waa la kala haraa, waa la kala dhamadaa, it's fine.
Wait, wait one second, wait.
80% yaa waaye, yaa 80%?
Qofkaas waay marka qofka
80% yaa waaye ee shaake, 80% yaa waaye? Waa soo ognahay aniga adiga runtaan wada hadalnay.
Aniga horta anaa Badana anaa
80% 80% guriga yaa dumiyo? 80% yaa dumiyo guryaha?
Aniga horta 20 jooraan furaa ninka, been ma sheegayo.
Maya.
100 joor.
Maya, runtaan wada hadalna, fiiri, 80% guriga yaa dumiyo? Ma ninkaa dumiyo mase gabadhaa dumiso?
Waa
Yaa dumi guryaha? Yaa guryaha dumiyo?
Kolley I don't know dadka kale. War uma hayo.
Car waa kaasaa, haa ku dhahaya, maku dhahays qof Soomaali haa annaga waa mise asiga waa qof kasta difaaca kuwada ku jirna.
Maya, war uma hayo ani dadka kale ma ka hadli karin markee dad kale ma dhex galo.
Maxaa dhacay? Ummad lama noolid miya?
Waa la noolahay, laakiin I don't know.
Waaba Waaba lagu faanaaye, anaa saaraa lagu faanaaye, abo.
Anaa saara, waa maqlay, waa maqlay runtaa taas.
Abo.
Anaa saara, waa bixiyey, bacdaan u dhigay, waa maqlay, bacdiisaan banaanka u dhigay, taas waan maqlay. Horta midaas jirto ninka
Kuleetiga kuleetiga iyo tooreyda inta isqabto waxaa leeyahay saddexda yeeri, xataa laba iyo hal maa, saddexda yeeri.
Maya, taas waa
Saddexda yeeri.
Maya, nin fiiri, qofaa jece oon jeclahay xataa waa dhahaa ifur, Markaan wax yar dareemo.
Haye, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Su-aal muhiima u haya, Abu Dujaana, abaayada su-aal muhiima u haya. Maxaa kaa keena badanaa hadalka furitaanka uu kugu degdeg? Waxyaalaha ugu badan aa u weydiisid furinka maxaa waa? Manoo sheegi kartaa hal mise labo oo ninka furin ugu dalbataa oo dhib kuga hayo?
Waa ka aamusi. Dhegeyso, waxaa jirto horta labadan qof marka ninka iyo naagta kala tagayaan, midbaa midka kala nacay. Marka dhibka waxa wada waaye, waxaa wado.
Naceebka maxaa keena? Maxaa ku tusay?
May, waaba dhacday adiga, waa lagu nici karaa, taas normaal waaye. Marka kii wax nacay dhibka ma wadee, kii la nacay, labadaas qof, qofkii la nacayaa dhibka wado. Hadday naagta tahay, ilmahaasay ku gambahaysaa maanta dhan. Ninkaasayta inay aragto keliya basay rabtaa. Waxay leedahay ilmihiisa ma daryeelo, ilmaha uma yimaado, ilmaha masala wax ma siiyo, dhibkaasaa jiro. Ninkana naagta hadduu rabo, ninkana naagta hadduu rabo, waa adiga, waa opposite ay isku yihiin, ma fahamte? Ninkana naagta isagoo jecel hadday dhibtay, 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 uu ka tago, hadda asagana marmarsiyo ilmahaas waa inaan arkaa huu leeyahay, si uu ayada u arko meesha marka
Marmarsii ma aha waxaas, waa hadalka waxaa ka dagaaltamayo oo diidanaha waa xalay. Marmarsii waxa lama jiro. Cunugan wuu dhalay. Adiga hadda ninkan, gabdhaha Soomaalida waxay iska dhaadhiciyaan hadduu inuu ilmihiisa connection la sameeyo, hadduu inuu iyada rabo, adig kuma rabo. Cunugan wuu dhalay, cunugiisa waaye. Marmarsii wax laha ma jirto. Ninka cunugiisa u ogolaa inuu arko, gabartana sidoo kale aabaha ka qaato hooyada cunugeeda, adina u ogolaa hooyada inay cunugeeda waqti la qaadato.
Warkeyga maba fahmin. Taas waa sax, waa xaqa, laakiin ninka iyo naagta, kii wax bixiyey iyo kii la bixiyey aa dhibaatada ka socotaa. Ilmahaasna meeshay ku dhex waasheen. Marka ilmaha way ku dhex waasheen. Ninkan marka aad rabto oo ilmo uu kaa dhalay hadduu kaa tago, waad ku dhex waalanaysaa adoo rabay oo kaa tegay mugta maskaxdiya. Marka waxay noqonaysaa inaad dhahdo ilmahan ma tusaayay ninkan. Micnaha ma dhahayso.
Okay, taas waa taa Hadda ka hadlaynay ilmaha. Adiga ilmaha ma ka fikiroosa, ninkaa ka fikiroosa.
Dhahayso muxuu
That means ninka bisaa ka fikiroosa. Ilmahaniti waa inaa priority ma ku ah markaasiti, saasay dhahoosaa.
Ha, laakiin kolay waxaan dhan waxay isbedeleen. Waagii hore waalidkeyn Soomaaliya markii la joogay aadaabtooday ku noolaayeen, waa la isqabi jiray, wax oo rabshana maana arki jira.
Wax rabsho way jiraan. Taas waay hadda oo wadankeena u haleysaya dadkeena wax u maqlaynin, wax u dhagaysanin.
Ma jirin, ma jirin.
Waxaa waa ayaga dhan waa traumatized, ayaga dhan waxaa waa trauma ku wada dhacda dadkii. Qof wax qaadanaya male, mid walba difaaca ku jira. Qof hadaa wax iska tiraahdo oo hadal caadi oo bulsho ahaan ka hadlaysid, qofka asi ina atagaraynayso kuu maleeya. Dhibaatooyinkaasi waxaa keenta qofkan child trauma oo kusoo dhacay iyo dhibaato markuu yaraa iyo waxyaalo kusoo dhacay oo qarsana. Wax walba waa qarsanana, wax kasta ceeb ee nala tahay, wax walba inaan ka hadalno waa ka cabsanaynaa. Ani waxaas kasoo horjeeda waxyaalahaasna in la tirtiro aan rabaa, oo wax kasto ina normalize laga dhigto, oo waxyaalaha qaar in laysku wacyigeliyo ee normal tahay oo laga hadlo muhiim ee tahay.
Meesha waxa isla hadlaya ma jireen.
Ah.
Calaa kulli xaal, ilmahaaga hadday kugu koraan, ayagaa kusoo raadsanaya, hadduu aabbaha haayo iyo hadday hooyada hayso. Hadduu weynaado oo nin weyn noqdo ama naag weyn noqoto, ase ayagaa kusoo raadsanayo oo dhahaya: "Aabba ma jirin miya? Aabbaheenkee waaye?" Hooyada hadday hayso, "Aabba maba lihin miya? Maxaa waaye?" Xataa lacalla hadduu lasoo hadli waayo weligiis, waxay leeyihiin, way weydiinayaan everybody: "Aabbuu qabaa, annaga aabba aaway? Aabbaheen aaway?" Iyadaa la weydiihaa. Hadduu aabbaha koriyina, "Hooyadeen aaway?" Waa la weydiiyaa hadday lacalla kala aamusaan. Waxaa la leeyahay
Imagine haddee hooyada markuu cunug weydiiyo, badanaa 80% iyadoo cadow ee ninkaas u qab dartiis ee waxay leedahay aabaha waa isoo rafaadi jira, waa idhibi jira. Imagine cunugaa ka sheeg u sheegaysaa wax oo adiga maadaama oo ninka kaa tagay mise aa kalagteen, naceeb aa waalidkiis kale ugu sheegaysaa. Adig qof noocoo ku arkaa ma isweydiiyaan hooyooyinka Soomaalida? Taasaa aa weydii lahay.
Taas ilmaheeda inkaar u raadisa. Marka hadday saas tira aabbihii aabbihiin oyba ka hadasho, maxaa yeelay aabbaha xaqou leeyahay, dheeldheel maahan, waa waalid. Ilmahaagana laguma diro. Waanay iga tahay, ilmahaaga aabbaha ha ku dirin, maxaa yeelay inkaartiisa waalidka aabbaha ma ha hadlo, aabbaha ma qayqayliyo. Hooyooyinka annaga naagaan nahay waa iska qaylinaa. Qayladaasiiti ah Ilaahay maaragtay uga dadaa ilmaha.
Inkaarta. Laakiin aabe caloosha hadduu kaa inkaaro waa dhibaatadeeday leedahay. Marka ilmaha adiga dhashay oo aabbihii kaa dhalay, wax kastoo idinku dhacay ilmahaaga ha uga sheekayn. Loogama sheekeeya saasuu isoo yeelay iyo maxaaba keenabo lagama hadlo. Waxa idinka dhexdiina ahay meeshan waxaad noqoteen dad oo ilmo dhala Ilaahay siiyey. Rabbigiina ka cabsada. Gabdho, ha dhihina aabbihiina xumaay, ha dhihina. Wax kastou ahay waa waalidkiis waay. Berri hadduu u baahdo waa siiha, wax waa inuu siiya, diintaa qorayso. Hadduu u baahdo waa inay ilmahaas wax u taraan aabbood. Aniga u taraan leeh, aabbahaa siiyaan leeh, anoo weli ka xun oo ka xun oo caloosh maaragtay hurayso iska siiyaan leh, waa aabbihiini. Laakiin aniga ugama sheekeynayo wixii oo dhacay aniga iyo ninka nagu dhex dhacay. Maxaa sheekadaba keenay? Caruur yar yar inaad maskaxda ka disho oo aad ka dhigto doqonnimo waaye. Ilmaha waa ku korayaan, hadhow maskaxdooda ma fiyoobahayso, waxba ma qabsan karaayaan. Adaa aa u keenay waxay wax u qabsan waayeen, waxwaay adaa u keenay. Maskax ka weynaad gelisay, aad ku shubta asoo yar. Waxaad dhahday aabbaha wuxuu ahaa jira saas, aabbaha waa ku koriye, waa ku koriye, muxuu baraha, muxuu wax qabsaha. Adaa xumaysa ilmihii. Ha u sheegin adiga aabbaha ciil uma qabtidoo labadiina nin iyo naagaa tihiin, mogtahay, oo dad waaweyn oo jidku iska helay. Labadiina walaalo ma tihiin, mogta, laakiin waxaa idin walaaleeyey ilmaad dhasheen, aa idinka dhigay isku dhiig, idinka dhigay isku dhiigaad tihiin. Waa ninkan waa walaalkaa, dhiiggaaga waay kaa aniga ilmo u dhalay, wuxuu raba ha ahaado, waa nin dhiiggayga ah waay. Marka waxaa la rabaa inaad dhahdo ilmo, aabe waa naga maqan yahay, wuu imaan doonaa, aabe waa saas, xataa hadduuna soo waceyn, aabe waxaa ku dhacay saas, waa beena u sheeg. Laakiin ilmahanayta ha u raadinin maskax dilla ha u raadinin, berrita waxay kaa noqayaan wax kale. Ha uga hadlin aabahood. Waa dardaaran haddaad yeelaysiin. Adiga ninkan waxaa isu qabtiin hoosta ka cadgooso. Adiga asaga taleefon waco, bannaanka tag, xataa ha maqashin inuu aad la hadlaysa ninka. Ilmahaaga ha iska maqashiinin adoo wax dhahaya aabbahood, layskama maqashiyo. Marka kolley anigu saasay ila tahay. Aabbahana sidoo kale hadduu ilmaha haayo inuunan hooyada uunan xumaan ka sheegin, taasaa fiican. Marka Soomaalina nabad Allah nooga dhigo. Batroolaaba noola soo saara hadda, waaba la wada noqohaa. Abaartana waa ka baxaynaa markaasaan
Oo boqolka calan qabo maaba waa nabad noqoaya.
is wada Jeclaahaynaa. May oilkan haddii hadda waaba jaa, waaba la keenaba, waaba la arkay. Faqrigaa noo keenay waxa dhan oon is cunayno, faqrigaana noo keenay. Haddaan mar ka baxno hadda waa kala qabowsahaynaayo. Qof la arkay lemisiinka Sacuudiga wada jireenan hadda ma garat marka.
Sug sug, Jojoy. Hadalkaasaan ku qabsanahay.
Ku qabso, ku qabso, ku qabso, ku qadimaysidii ku qabso, eebo ku qabso.
Aan daba dhigaaye, meeshaasaan ka jiidaa. Fiiri bartaas bal aan ku qabano. Waxaan ku dhahay misleedahay burburka qurbaha reeraha ku dhacay waxa asalkaba u ah waa mas-uuliyaddii oo laga qaaday aabbihii kow oo lagu qabsaday, macnaha mas-uuliyadda lagu qabsaday. Markii lagu qabsana waa laga qaaday, mogta, waa la afgambiyey.
Aabbiyaa la afgambiyey, waa runtaa, runtaa waay.
Wadankii dowladdii noo jirtaan afgambina, mogta. Qurbihiina aabbiyaa la afgambiyey.
Waa la afgambiyey, sax.
Haddii la afgambiyey, waddankiina aa ogeedeen la afgambiyey, maxaa dhacay? Ma waxaa dhibaato een baa dhacay?
Waxa dhib badanaa dhacay wallaahi horta.
Caawa caawa Terminology cusub aan la imaanayaa.
aad iyo aad.
Fiiri marka, waxaa fiirisaa marka macnaha qurbihii la aaday dhib buu noo keenay marka, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda fiiri nolosheena dhexdhan hadda.
Sababtoo ah hadda fiiri, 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 sababtoo ah da iskuma tirsane, waxba waa weynaa dhihine. Fiiri, sababtoo ah Haddii hadda gudaha iyo furiinka banaanka badan mugta.
Haa, badan, haa, 100%, 100% milyan.
Sababtoo ah.